Dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xubno taageersan mucaaradka diidan madaxweyne Laftagareen ayaa hadda waxa uu ka socdaa koonfurta tuulada Daynuunay oo ku taalla bannaanka magaalada Baydhaba oo fadhi kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalka oo laysku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan waxaa la sheegay barqanimadii maanta inay qaadeen ciidanka Koonfur Galbeed. Ku dhowaad saddex jiho oo kala duwan ayaa laga weeraray ciidamada mucaaradka ee halkaasi saldhigga ku leh. Waxaa la sheegay gurmad xooggan inuu ka yimid magaalada Baydhaba, kadibna mar kale dagaal culus oo halkaasi ka dhacay. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa telefishinka Himilo goordhow waxay u xaqiijiyeen in dagaalkii halkaasi ka dhacay uu sababay khasaare iskugu jira dhimashiya dhaawac. Adeegga isgaarsiinta deegaanada lagu dagaalamayana iminka hawada ayay ka maqan yihiin. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa kulan gaara xalay waxa uu la qaatay inta badan saraakiisha ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed. Kulanka oo bahda warbaahintu ay dibajoog ka ahayd ayaa lagu falanqeeyey sidii loo qaadi lahaa weeraro ka dhanna ciidamada mucaaradka ee ku sugan koonfurta iyo waqooyiga magaalada Baydhaba ee xarunta kumeelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalkii xalay ka dhacay bannaanka magaalada Baydhaba iyo kii barqanimadii maanta ka dhacay isla bannaanka magaalada Baydhaba waxaa la sheegay in khasaare xooggan lagu gaarsiiyey ciidanka mucaaradka oo si kadiisa weerar loogu qaaday. Sarkaal ka tirsan ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa telefishinka Himilo wuxuu u xaqiijiyey in dhimasho iyo dhaawac fara badan la gaarsiiyey ciidanka mucaaradka, tii oo ay dheer tahay inaan askarta mucaaradka lagu dabiibi karin cisbitaallada waaweyn ee deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaana kuwa ku yaala magaalada Baydhaba. Sidaas si lamida dhaqdhaqaaq culus ayaa laga soo werinayaa degmooyinka Qansax Dheere iyo Buurhakaba oo ka tirsan gobolka Baay. Halkaasi mucaaradku waxay ka wadaan abaabul xoog leh oo ay doonayaan inay ku weeraraan saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isku soo wado duuduub oo dagaalkii xalay dhacay, kii maanta dhacay iyo dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka jira Buurhakaba waxay ku soo aadayaan iyadoo khilaafka u dhexeeya Lafta Gareen iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray halkii ugu sarreeyey, sidii kayn dab lagu shiday oo kalena dagaalku ugu sii faafayo deegaano fara badan oo ka mid a gobolka Baay. Guud ahaan daawadayaal, wuxuu ku soo kordha wararka ku saabsan dagaaladii dhacay, khasaaraha labada dhinac gaaray, dhaqdhaqaaqyada ka socda Xudur, Diinsoor, Waajid iyo Qansax Dheere, wararkeenna dambe ee telefishinka Himilo ayaad kala socon doontaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.